Wey, quruxdii oo qofa, maasha Allah, soo dhawow qaali.
Xaybta waa dhowa, laakiin filter xagga laga saarta?
Wallaahi inaadan u baahnayn.
Aniga dhowa bilaa filter bana ka hor.
Wallaahi bilaahi saasaa ku qurux badan tahay. You don't need it, you don't need it.
Sug, ma nici haywaanin, sugaa saar, sug.
Haddaa ay aamini weydo waa yahay, bal waa sugaynaa. Haddaa ay aamini weydo.
Waaye sharafteedii, sug waaye quruxda.
Faadil qaali, wallaahi inaadan u baahnayn.
Niciima bal intaas sawir ii yaro laho raadii imtixaan baa midda labaada kale.
Imtixaan baad tahay, waa run. Iska wado filterkaaga, raadso hadduu ku siinayo confidence.
Yaa dee waan waayaba, ka waran?
Hadduu ku Walaal.
Waan waayay.
Haddaa naga luminina inaadeer, soo dhawow inankaa meesha quruxda badan fadhiya, nice sharxo, soo dhawow.
Sharafteedii waan dhowahay.
Qaali, qaali, Ilaahay baa Qurux badan tahay.
Dee maxaa anigoo dhan?
You so beautiful, xabiibti, soo dhawow, xagaad joogtaa?
Sharafteedii waan dhowahay.
Dee ku aaway soodiga xidhay, soodiga xidhay.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Dee kamaradii soodiga xidhay.
Wallahi maan xidhaba. Hadda cad ma laga arkaa?
Halkaa ma joogi kartaa? Ilaan ku dharay adoo iska caadi. Da'daada qaali noo sheeg.
Wallahi waa joogi karaa, laakiin filter ba raadinaya.
Don't worry, filterka iska daa. Da'daada waa imise, walaalo?
20 baan jira, xabibtii.
20?
Haa.
Okay, kingi oo soo baxa. Dee inantii filter bay ku waalatay, maxaan samaynaa niman yow? Sugdee.
May, waa iska daya, waa iska daya.
Halla Walla waan joogaa.
Maybe.
Waa kuka wada hadla adiga inantan Hargeysay joogta, waana 20 sano wada socda.
Waa iska daya. Inaad macaan soo dhow.
Wiilka wuxuu joogaa Qatar, Qatar meesha quruxda badan buu joogaa, 25 jir waay. Bal wada hadla, waa aamusay.
Inaadeer waan dhoway, waan dhoway saamiyay.
Haa, maasha Allah.
Maxaad haysaa war?
Alxamdulilah walaal.
Waayahay walaal, waxaan ku weydiinayaa
Waa la fiican yahay.
Waxaan ku weydiinayaa, miyaad soo kuftay?
May.
Okay, 20 jir baa tahay?
Yes, 20 baan jira, Hargeysaan joogaa.
Xaggeed ku nooshahay? Hargeysa.
Haa, adigu reer soo martay samalaada hadda?
Walaal, anigu may, reer maan soo marin, waxna maan arag weligay, weli waan yara hawshan, 20 jir baanay.
Waan gartaa.
Kawdhe.
Haa, maasha Allah, 20 iyo 20 islaagna markaa, waa gartaa.
Aad baan kuu fahmay. Maxaa haysaa? Su-aalaha soo weydiiya haddaad su-aala iga qabto.
Anaa macruuf soo dhaweynayaa. Bal waxaad ii sheegtaa, qof kastoo dhalinyaraa markuu doonayo inuu qof raadiyo ama qof noloshiisa jecel yahay noloshiisa kusoo biiriyo, wuxuu badanaa ku doortaa waxyaalo kala duwan, amba ha noqoto yacnii marka laga yimaado physical ahaan iyo marka laga yimaado waxa jira waxyaalo qofku qorshaystay oo uu jecel yahay qofku nolosha la wadaagi lahaa mustaqbalka inuu yeesho. Ma jiraan waxyaalo kuu gaara adigoo soo lahayn inuu qofkaas waxaas ku dooran lahayd noloshaada kusoo biirinayso, maadaamay qofka noloshaa kusoo biirinaysa yahay qof noloshaada inta ka hadhay aad mataanami doontaan? Ma jiro markaa kuu qorshaysan sono mid iyo labaad oran kartid miya waxaasan muhiim iyo aan ku dooran lahaa qofka waa jeceshahay ku dooratid?
Wallaahi su-aashaadaan kaaga jawaabo, waxaa jirta, waa run oo dadka bini'aadankii waxay leeyihiin hiigsi iyo himilo moogta. Marka anigu halkan waxaan soo koray inaan calaf wanaagsan ka helo, kowdhe, inan wanaagsan oo calafdoon ah.
Waa gartaa.
Ma garatay? Codkayga ma soo gaadhaya?
Waaya, haa, si fiican, si fiican waan ku maqlaya. Waayo, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, maxaad noloshaada aqbali karin?
Way jiraan inan aan balwad lahayn.
Maxaa ka mid ah?
Inan aan balwad lahayn nolosha waan la wadaagi karaa, laakiin inan balwad leh nolosha ma wadaagi karo, waa nihaa.
Waan gartaa. Balwad Haya, abuna balwad beliyo, sax, waan gartaa. Waxaan kaloo ku weydiin rabay, Horta inkastoo balwadu ay fara badan tahay, balwad ma maqaadiraadka la raggu isticmaalaan miya? Balwad maxaa? Balwad way fara badan tahay qofku.
Habluhu adigu dadku way qof waliba balwad gaar uu leeyahay moogtay.
Sax.
Marka hablaha qaar baa balwad leh.
Hay, eeg balwad, eeg maadaama balwad soo hadal qaado oo leedahay gabadhaan balwad ahayn marnaba yacni ma aqbali kara yacni balwadu ma maqaadiraad ba maqaadis yar laftigiisa ma maxay tahay balwadu?
Balwad wax kasta way noqon
Ma balwado kale waxyaala kale oo qofku balwad u leeyahay ba maxay tahay? Adigaaga laftiga waxa laga yaabaa inaad wax aad balwad u leedahay oo
Balwaddu walaal waxay noqon kartaa aan kaasoo yaro dhex gale qof kastoo Ilaahay abuuro biniaadani dee wuxuu yeelan karaa balwadahan qaar. Waxaa jira balwadahan imika common nounka ee la dadku isticmaalaan, haday shiishad noqoto, haday sigaar noqoto, haday taabuug noqoto, haday naqaysha noqoto. Taas waa balwad iyo cibaadadiisa ku ekaado. Marka noloshu adigu hadafku qofku isagu leeyahay uu nolosha doonaya inuu ka gaadho iyo nolosha maxaad ka aaminsantahay nolosha dee Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno.
Sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka
Kolley meesha dee waa speed dating, marka waqtigaa inaga yara Waqtigaan inoo saamaxin.
waqti badan lama ogola miya? Waqti badan nicmo lama ogola miya? Waa sii waday ka
Samiira may waa la ogol yahay su'aalo badan qaali, laakiin dad badan baa kiyuga noo jira, waqtiguna waa inagu gaaban yahay, waa speed dating, that's why baa dee qofka luuqa loogu baneeyay moogtahay hadduu marka isbarashada halkaad kasii jaan qaadaan.
Ah, sax sax.
Marka Kingia, wax su'aala inanta adigu ma u qabta hadda?
Dee inantan wallahi ni age-keedaan is leeyahay waa age-ka sheegatay age-ka wejigeeda ka muuqda isma laha.
Ma ka weynaa inaad
Marka inantan waxay la egtay age-ka sheegayso inuu ka wen yahay.
Horta inaadeer qofna daada sheegato, qofna bar 2 sano kugu darmayo, qofna kaa ridi maayo. Already waxaa tahay baa tahay, ciddii kuga qaadanaysa, ciddii kaaga tegaysaaba. Haa. Waxaa tahay baa tahay. Marka macno weyn ma sameynayso qofku inuu da isku daro iyo inuu in iska reebo toona, macno weyn ma sameyn. Inta badan waxay aaminsan yihiin gabdhuhu inay da aanay lahayn sheegtaa inta badan. Haa. Marka wax macnaa ma sameynayso, qofna hal sano kugu dari maayo, waxaa taa ku faraxsantahay. Sax.
Maya, waxaan uga jeedaa imaad fahmin badan malaynayaa age-kii age-ka qofka biniaadanka ama qofka
Way ku fahantay, way ku fahantay, waxay way kaaga jawaabto, waxay ku tiri micno ma samaynayso inuu qofku isku daro age aanu lahayn.
Haa, waan ogay, laakiin se waxaan fahansiinayo yani in age-ku dhabanka ka muuqan karo soo moogi.
Anigu gabadha Ilaahay bay abuurtay, 19 waa u qiray. Kolley gabadh yar bay aniga ila egtahay, maasha Allah, very innocent, laakiin waa gabadh yaroo waxaa jira wax la dhaho mature, ma taqaanaa mature?
sagaal iyo toban jir.
Qof oo da'diisa ka weyn caqli ahaan. Gabadhan waa mature weeyaan, caqligeeda waa very mature weeyaan.
Way dhici kartaa.
Kolley anigu waa saan u arko, ina hooyada kamaynaan dhalinin, but laakiin waxaa jiro qof 20 sana ah oo mature ahayn oo ciyaal camal ah. Laakiin gabadhan inteeda kolley da'deeda waxaad moodaa caqligeedu inuu miisaankeedu aad u waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Kingow, waqti ba inaga anaan iska lumin.
Haa, maya, dadku waxay aaminsan yihiin inta badan in habluhu wax isku daraan wax iska ridaan oo da'dooda yareeyaan. Macna ma sameynayso da'da yareeyaan Already waxaa tahay.
Absolute. Ma ma dhib ma lahan qaal. Dhib ma lahan Kingow. Su-aashan ku weydiinaya waxa waaye, gabadha su-aal ma kugu hadha walaalo?
Dee inanta age-keedan ku heshiinayn be.
Taas waa caadi. Nicmo waxaad samaysaa nicmo waxaad samaysaa, hoos baan kuugu degaya inaad erey soo koobo. Hoos baan ku fadhiisanaya, sax.
Haye qaali. Haye qaali, thank you so much, thank you.
Ay.
Inaadeer, because of waxaa rabtaa miyaa gabadh oo dabadaha joogto? Gabadh dalkii joogto ma rabtid, soo ma? That's why baad gabadha da'deeda u diidaysaa.
Laa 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 laa, may.
Yes, war yaa hoy, anigu sansaankaagan garanaya wallahi
Naciimo iyo inaan isku keekeenaha habeen dhawteed baad qaaciga weynsiisaa tiri anigu fiisa ma qaybiyo. Aynu kala xishoona Naciimay.
Gadaaniyow, gabadha waad ku yaraa yaa because
Habeen dhawteed baad wallaahi.
Habeenka dhowta waxaa tiri moogtahay gabadh oo dabadda joogtaan rabaa baa tiri moogtahay. Gabadh oo dabadda joogtaan rabaa baa tiri moogtahay.
May wallaahi inantan inantan ma jeclin inaan wax ka sii dabayo, laakiin age-keedan ma qanan.
Queenay, soo dhawow. Queen, hello Queen, ay problemkaaga waxa weeyaan mute baa gashay walaalo, kamarada inoo furado, raalliya xabiibti.
Yes, hello.
Habow, ninka muxuu rabaa de? Xageeba ani habow, ninka nin ma doonayo dee.
Maxaa usoo qabsatay markaa? Mar dambe yaan ku arkin adoo halkan saaran ama blogan kugu daraa. Walle walle walle, dabeedna marka programku dhammaadan kaa soo saarayaa blogana. Muuse qaali dee, ka daadee, ka daadee, ile waxba maad soo xadina, waxba maad soo diline.
May, may, may.
Maagbad bay kugu leeyihin balaayada Soomaalidu waa dhib.
Nimco.
Soo dhawow xabiibti qaali, xaggaad joogtaa?
Belgium.
Belgium, maasha Allah. Da'daadu waa imse, quruxleey?
23 sano.
Ee si fiican gadaal u yara baxdee. Haa qaali, ka daadee bilis, is yara xasili dee, xasili, xasili, shaytaankaynaga naara. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. That's it.
Sallallahu alayhi wasallam.
Afa gacanta ka daa, ha lagu arko. Jah wajahtu bes waka wax.
Haye, haye, waa kaas, haye.
Ee dee walaalay, shuban baa markaas kale igu dhacaa aniga, calool shuban.
Haye, waa istoosiin oo soo wad sheekada markaas.
Haye, istoosiyo oo xasili kamarada, bal kamarada xasili. Haa, Ilaahay aan kugu dhaariya, bal Ilaahay quruxda ku siiyey saa u qurux badan tahay wah uno uno. Ma rabtaa inaad dhoofto oo wiilka meesha uu joogo soo yara marto oo dahab iyo adduunya noo soo qaato?
Intoo joogaa wiilkan?
Isla hadla bal isla hadla. Xaguu aada hadda? Bal isla hadla.
Intee joogtaa, abo?
Waan joogaa Nacima, waan joogaa. Maxaa tiri walaal? Soo dhawow.
Intee joogtaa, walaal?
Walaal, meel dooxa la yidhaa baan beerka u jiifaa. Xagee joogta adigu?
Ani Belgiumka.
Biljimta?
Haa.
Xagee ku joogtaa Biljimka?
Yeah, Belgiumka waxaa ka jooga Antwerpa.
Weerba. Aad baan kugu fahmay.
Adigana?
Walaal, waxaan joogaa Dooxa kawdhi.
Intee?
Dooxa, Dooxa ma maqashay weligaa Dooxa?
Nolosheeda ma maqleen.
Qatar, Qatar buu jooga, Qatar.
Qadar baa la yidhaa.
Qatar ma maqashay, Anisoy?
Si fiican.
Ku soco marka, waa caasimadee.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, ma soo kuftay walaalo?
Maasha Allah.
Yaa?
Yes.
Imise carruur leed walaalo? Halo, adaan kula hadlaya walaalo, maad naxsan tahay?
Waa soo Maxaa u naxsanaa? Waa soo kufa, maasha Allah.
Imise carruuraad dhashay? Imise carruura?
Beebi hal xabo.
Ah, waayo garoob baanan doonaynin, maxaan sameeyaa Naciima? Hallaayo.
Anigana miya cajibinin.
Waxaad samaysaa Kingio, Kingio, ubaxyar soo dirso hadhowta haddaad aragto qofku anfacaya, waana kusoo qabanaya.
Yes.
Hoos u deg walaalo.
Waay walaalo.
Ayo walaalo.
Waan soo qaban.
Mahadsan. Ii fadhi halkaaga, ii fadhi hooyo. Allah, inantii baan tuura. Laa ilaaha, wuu iga inkaarsada, inkaaru qabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabartii baan tuura.